Horta topiga koowaad aan meesha usoo furay laba topic buu ahaa.
Nabadoonna soo qaad.
Laba topic buu ahaa.
Nabadoonna soo qaad.
Topiga koowaad aan meesha usoo furay wuxuu ahaa magaaladii Ceergaabo oo maanta dagaal ka dhacay.
Baa hoos fadhiya.
Dagaalkaas oo magaranaysaa inuu ku gacan sarreeyay nimankii oo halkaas soo istaagtaagay. Dagaal laysu abaabulayay hadda oo nimanku in badan bay wax soo turtuureen, hadda waa laga hortegaya. Waxaan maqlayay magaalooyin badan ba hadda laga tegey oo subaxaba in la isgacan saaro ayay xaaladda ku sugan. Warkaas waa war nad ah oo isaga la hubo wey in magaalooyin laga
Maanta dagaal baa dhacay.
Haa, maanta iyaga niman saxana oo ciidamada meelaha joogaan bay doonayaan inay sahmiyaan. Kadibna niman baa ku baxay, kadibna dabada lagaga dhacay ilaa iyo Ceergaaba agteeda la geeyey, ma garat?
Beenta jirto, tuurtuur bay ahayd, dagaal ma dhicin.
Dee in adeer tuurtuur baa mar haddaan cidi dhiman malaha tuurtuur baa idinku taqaaniin. Nimanka waa la baxsaa. Aduu dagaalma dhacay oo ma la iska hor yimi oo ma la iska raacay anagu wixii dhacay baan sheegaynaa, waxba nagama geline.
Xogaa xabadaa la isku ritiriday Laakiin waxba ma ahayn.
Ama tuurtuur dhe ama dagaal dhe ama kidhiish dhe ama wax kale dhe, ma garata?
Dagaal lama oran.
Qofku wuxuu doonuu ku tilmaami karaa.
Alaa xaal waa Tacshiirad baa la isweydaarsaday.
Adigu haa, dee cidima dhiman cidima dhiman Xaggeena koley dhaawac iyo dhimasho ma jirto, dee xaggooda ma aqaan inay qana suurtagal, ma garata?
Saas baa la isweydaarsaday, dib bay u noqdeen kabacdi.
Laakiin xaggeena waa la baacay, Ceergaaba agteeda la geeyey.
Su'aal kalaan ka meesha
Marka ciidamaa baxay, dhegeysada horta dhamaya halkaa qodobka. Ciidamaa baxay oo ka baxay magaalada Madaxa Gare mar dhaweed oo telefoon igu soo dhacay, saas la sheegayay. Carmalada ciidan baa ka tegey. Ciidamadaas waxay ku wajahan yihiin jiidaha hore ee ma garanaysaa laysku haysto, ma garatay? Waa qodob weeye qodobkaas, waa xag waaye Ceergaabo iyo waxaynu ka yeelayno iyo ma garanaysaa dibiri dagaalada soo socda inaynu ka sheekayno. Oo qodobka weeye Khaatumo iyo ma garanaysaa dastuurkeedana ay samaysanayso, qaabka u weynayso iyo waxay uga daran leedahay xilligan dagaalada ah. Annagoo aan weli ma garanaysaa u nidaamsanayn inaad sheegataan oo tirahdaan annagoo dadka iyo Puntland kasoo saarno qasbayna, inaad tirahdaan xaggana ma garanaysaa calankeena annagaa samaynay, magaciina annagaa samaynay, dastuurkana annagaa samaysanayna, nagama wada qabato. Dee ma Ceergaaba dastuur isku dilo isaaq siino ya. Qodobka igu wuxuu markaa wuxuu taagan yahay ilmaadareer, maxaa adiga iyo Isaaqu dee ii kala xigtaan bima haddaad noocaa samaynaysaan idinka laftigiina? Dastuurkaana joojintiisa iyo nidaamkiisa waxaa ku fikirsantahay inaad sheegto, hore ugu soco, ma garat? Qodobadu intaasun bay ahayn. Qodobkan Gaalkacyana waa ku yara jiray isaga laftigiisa oo nimanka isku leynayaan, laakiin qodobkaas waa iska nimanka tolkeena markay yimaadaan baynu kula leenahay maxaad u dagaalami weydeen, laakiin inta ka horeysa maadaama labadan nahay reer Warsangeli iyo Dhulbahanti, qodobkaasi uma yaalo. Sii daa.
Nabadoon baa inala jooga, nabadoon baa Beeldaaji baa inala jooga, Beeldaaji.
Waayahay waayahay.
Nabadoon baa inoo yimi ahaa.
Beeldaaji, soo dhawow, soo dhawow Beeldaaji.
Nabadoon hadduu inoo yimi oo uu yahay ma garanaysaa nin majeertana, dee waxaa qof ka jawaabaa la rabaa. Nimankii majeertay, nimankii lalkasay eeganayaan oo lagu aglaynayaa. Dagaal baa Gaalkacyo, dagaalkacyaaba laysla soo galay. Dee, halkaa gurmad baan u dirnaa inagoo laba furunood igu furan tahay oo furinta
Ise waaba la xidhaba, waaba la xidhay baa lagu leeyahay nimankii wax sameeyey waaba la xidhay.
War haa, dhegeyso, qodobkana waa qodob cajiibe. Inagoo laba furmood inagu furta hadda hartinahay, ma garanaysaa, nimankii Warsangeli iyo nimankii Dhulbaanta ay u gurmadeen, ma garanaysaa, jiida, ma garanaysaa, argixisada ay joogaan oo maanta ku dhimanayaan oo loog yahay. Xaggii Ceergaabana nagu filan tahay, dee xaggan kalena gurmad ma diri karnaa? Su-aashana way weydiinayaan nimankana, way weydiinayaan, ma gurmad ma u baahantiin in la yidhaahdo weye. Siida lalakaso loo helin waaye, xabaddu waa iska socotaa. Siida saddexdaba isdul taag.
Waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam, sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay aynu ka yaabno, nabigii Maxamed ahaan aan ku sallino. Ilma adeerayaalow, amaa bacdu, ilma adeerayaalow, qodobada haddaan isla dul taago, dee Ceerigaabo way dhalasaa. Waxay dhashana waynu dhowraana. Aan wax qalanno iyo aan mindiyaha qarsanno meel ma wada gasho. Aan dagaal wada gallo oo wada dhimanno oo dal inaga maqan qabsanno, waxna kuma heshiin karo. Naf baa adduunka ugu qaalisana, nafna aynu wada bixinno. Dhul baa adduunka ugu qaalisana, dhul aynu wada qabsanno. Waxna kuma heshiin karo, waxna ma qaybsan karo, waxna inama dhex mari karaan. Dee anigu arrinkaas su isu qabanaya garan maayo.
Good question wallah.
Sida.
Aan meesha marka la dagaal galayana qorshe iyo balayn dee waa in lagu dagaal galo iyo administration iyo kala dambayn waa in lagu dagaal galo. Warsangeli keligii Dir Waqooyi kama hortegi karo, Dhulbahantana keligii kama hortegi karo. Waxaa loo baahan yahay inay iskaashadaan iyaga iyo hartigooda kale wixii Alla kaga soo daraba. Dagaalku muxuu u baahan yahay? Taluu u baahan yahay, wada jir buu u baahan yahay, kalsooni buu u baahan yahay. Waxa lagu socdo, sida loo gelayo iyo sida loo maamulayo buu u baahan yahay. Beri markaynu qabanno inagu isku dilla macnaha ma samaynayso. Waynu isku qanacsannaha. Yaa xukumaya Warsangeli? Waa in hoosta laga xariiqaa, khalaas. Warsangeli waa xukumaya, dalkana waa la qabanaya. Yaa xukumaya Khaatumo? Khaatuma xukumasa, waana ku dagaalgalay, iyadaa looga dambeynaya, khalaas. Marka ragaan waxbaba heshiis ku ahayn, waxbaba aan ku heshiin karin, dee dagaal ma wada geli karto. Haddaynaan waxba ku heshiin karin, waxay noqonaysaa inaynu Ceergaabo ka sabiro. Laba masalo mid bay noqonaysaa: inaynu inagoo dulliya tagno Ceerigaaba, inagoo dulliya inaynu tagno, iyo inaynu dayno. Labadaa qodobka saddex ayaa waa inaynu heshiino oo ka tashanno oo wax iskaga ogaano. Ceergaabo halkaasaan kaga tegayaa. Distoorka, nimanyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii aan la hurayn horaa loo qabsadaa, wixii aan la hurayn horaa loo qabsadaa. 2 sano oo kumeel gaadha baa maamulka maalintii lagu dhawaaqay la qaatay. Labadii sano ee kumeel gaadhka ahayd waa gebagebo. Caqabado badan baa jira. Laba distoor baanu ku dhex jiraa, distoorka Puntland iyo distoorka Somaliland, labadaasaanu ku dhex jiraa. Labadaasna gudahooda distoor aanu labadaaba ku jebino waa inaanu helno. Waa ku khasbannahay, waa sandulle, waa biyo kama dhibcaan, haddii kale waa siqiirana. Dowladdani waa inay constitution iyo sharci ay beesha caalamka, dowladda federaalka, kuwa deriska, hay'adaha caalamiga ay kula shaqayso oo kula falgasho waa inay hesho. Intaa waxay kula falgasho haddayan helin waa siqiiraysaa. Marka dhicisku baa leeyahay birta loo soo siduu baktiyaa. Dee Warsangeliyow, ilmaadee rayaalintaad soo madhafanasaan, haddii Ilaahay kuree Puntland ka soo baxasaan, haddii Ilaahay kuree Maakhristeed isku dubaridasaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay howlihiina dhammaystirasaan, ee soo midoobasaan, ee soo dagaalgalasaan, inaadeerow gacaliya way nagu badan tahay. Waa long time planning, ma sugi karo. Marka in aanu idin sugno oo aanu riski gallo iyo inaanu halkii Soomaalidu odhan jirtay midho geed saaran midho gunti ku jira looma daadiye, waxa aanu hayno aanu ku fara adeegno, aad wax noogu timaadaan, annagoo wax gacanta ku hayna aad noogu timaadaan. Dee labadaa way yamaa, labadaa way yamaa. Marka waxaan qabaa in dastuurka la qoro, la ansixiyo, doorashada la qabto, Warsangeli is abaabulo, maakhirtiisa isugu biyo shubto, nidaamkiisa soo dhisto, gobolkiisa inuu markaa xukumo oo dowladda federaalka la hoostago gobolkiisana uu awoodaa. Oo wixii la odhan jiray laba gobol iyo badh iyo waxaas ma jiraan. Waa heshiis weeye iminka. Wixii heshiisa waa gobol, waa wixii heshiisa weeye. Saddex degmo heshiisa hadday u tagaan dowladda waa sharci weeye. Waxaas ma jiraan. Sharci dambe oo laga soo saaray sidii Galmudug sharciga loogu jabiyey oo la yidhi
Ow, rag badanaa ku sugaye, soo kufi hadalku waa kuu badan yahay.
oo la yidhi lix degmo waaye, lix degmo.
Oo yaa ninkii mayga ku xidhay?
Garaadku isagaa galay muudka, micnihii soo kufi baan nidhi.
War dagaal galayo mid dagaalka gala, dagaalka gala mid baad ku jirtaa haddaan la maqasho.
Ah, waxaan u malanayaa waa lasoo garaacaan u malanayaa.
Miyuu dhameeyey?
Waa u dhameeyey mar malanayaa waxa le
Nabadoonka laba nin dhubaataa baa isku xigay.
Sii daa boqorka ma kaa horeysa arka mise adiga qaadanaya?
Anigu yaan ku xigaa marka?
Beeldaajahaasi, beeldaajahaasi.
Waa ka dambaysaa, waa ka dambaysaa. Labada nin baa mid kaa horeysinaya safarta.
Inaadan wad islaamaya dhammaan.
Beeldaajahaasi, beeldaajahaasi.
Sida
Suldaanka Ceergaabo, aarka, dhalinyarada kale, gala dagaalka iyo sirkoos iyo wiil bari, wiil muxuu ahaa, wiil waafamiyo ahaa, wiil waal, anytime baan kusoo iyo Fawsiya waa salaamaya. Horta anigu anytime baan kusoo gaaray, laakiin mawduuca waa fahmay. Nimayahow, anigu dhowr meelood baan u kala dhigaya dagaalka Ceerigaabo.
War bal maadayaa shaashada garaaca dhe, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaashada u qaraaca.
Codkaas waa noqonaya shaashada garaaca, sii daa.
Dadkiina hoos fadhiya weliba u qaraaca. Nin anigu dhowr baan u kala dhigaya. Horta arrintan dagaalka Ceergaabo maamul lagu midaysan yahay laguma geli karo, oo de ma arko anigu maamul halkaa la isku raacsan yahay. Maakhirna laguma geli karo, la iskuma raacsana. SSC na la iskuma raacsana. Waxaan soo gaaray anytime oo hadlayo, oo weliba si wanaagsan u hadlay, oo garnaqsaday, oo lagu soo yaacay, weliba su-aalo adag weydiiyey Ceergaabo. Ninkaas wuxuu yidhi, war anigu intaan reer ka guuro reer u guuri maayo. De waa run. Hartiga kale ka soo go oo Dhulbaante soo raac. De qofku isagaa joyskiisa leh, wuxuu ku xisaabtamayaa maxaad faa'iideysaa, maxaa kuu soo kordhaya. Iska guur maaha dee. Ninka Dhulbaante hadduu yidhahdo war inaadana wax isku darsanona, isaga laftiisuna ma xuma, waa application. Hadduu ninka Warsangeli yimaado, war in adeer, maxaan anigu faa'iidayaa, maxaa benefit oo iisoo kordhaya, ile haddaba maamul baan ka tirsanahay, maxaan kaa faa'iidayaa adiga hadduu yidhaahdo soo istaago, de waa garnaqsi. Qofka in lagu colaadiyo ma aha. Maxaa ku diideysaa, maxaad ku dooratay, maxaa Puntland ku qabtaa in la yidhahdo maaha. Qofku isagaa joyskiisa leh. Warsangeli salaadiinta wey go-aankooda iyadaa lilmaada rayaalo. Majeerteen miyaa khasbi kara? Waa maya. Laandheeraha banaanka degay wey, caafimaadkooda iyagaa og. Reer ballaaran weeyo, intaasoo jifeed u kala baxa. Dhulbaantina waa reer ballaaran. Ma aragno annagu isima wada hadlay oo maamul SSC ku heshiiyey. Ma aragno siyaasiyiin ka shiray. Maalin kaliya ma arag shir lagu qabtay ama Baran ama Laascaanood ama Buuhoodle oo Warsangeli Dhulbaanta u dhexeeya. Waxaan waa social media waxaanu ka sheekaynaynaa. Warsangeli diidan oo yidhi Khaatumo ma rabnona ma arag. Dhulbahante la wareen wax isku darsanana ma maqal. Weliba yaa arkay qof siyaasi ah? Yaa oran kara qof siyaasi ah ka hadlay? Ma jirto dee. Waxaan waa huhaa TikTok aynu ku hayno.
Ma jirto, ma jirto qof siyaasi iyo qof ismi toona kama hadlin.
Haa,